Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Qaar ka tirsan sharciyaqaanada Somaliland ayaa falanqeyn ku sameeyey xeerka kufsiga iyo dembiyada la xidhiidho ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeyntaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay bogaadinta iyo hambalyada uu leeyahay sida ugu quruxda badan ee golaha wakiiladu ansixiyeen xeerkaasi oo ahaa marxalad loogu talagalay in maanta sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabaan. Sidoo kale ka soo qaybgalayaashii sharciyaqaanada goobta ku sugnaa ayaa golaha wakiilada u soo bandhigay inay jiraan godoloolo looga baahan yahay inay xeerka dib ugu noqdaan.
Markaa xeerkan waxyaabaha iiga soo baxay markaan soo koobo, xeerkan waxa weeye magaciisa horta marka hore isaguu qaldan yahay, waxa weeye xeerka kufsiga iyo sinada. Xeerka kufsiga iyo sinada magac ahaan kufsigu fi shareeca wuxuu leeyahay qeexitaano kala duwan iyo noocyo kala duwan oo loo sugo, sinaduna way ka duwan tahay.
Qodobka isaguna 22aad wuxuu leeyahay haddii uu yahay qof lagu yaqaano wanaag, haddii uu galo fal noocan oo kale ah uu ama gabadh kufsado amaba uu dee faraxumeyn kale ku kacaba, lama soo xidhayo, lama soo xidhayo buu odhanayaa. Taasi waxay sahli kartaa inuu eedaysanihii si fudud uu sharciga horteeda uga baxsado. Sidoo kalena shareecadii islaamka ayuu qodobkaasi ka hor imanayaa, sababtoo ah shareecadu dadka may kala saarin, ummaddu way siman yihiin, ku xil haya, ku aan xil haynin, ku samafalaa, dadku waa bilaadan, dembi way geli karaan, dembigana markuu ku caddaado unbuu qofku dembiile yahay.
Marka laga hadlayo qodobkani male sifo xeereed, sifihii xeerka ciqaabta male. Xeerdejiyaasha marka aanu ka hadlanno iyo sharci yaqaanadu way garanayaane, xeer ciqaabeedku hadduu caddaan waayo, luuqaddu ku qoran yahay haddii caddaan weydo, ciqaabtiisuna ay sugnaan weydo, la qadari waayo, xeerkaasi ciqaab ma noqonayo.
Qodobkan loo fiirsado ceebo badan buu leeyahay, ma soo koobi karno, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qodobka 31aad, xaqa adeega sharciga. Waxa uu xaqa adeega sharciga uu sheegayaa dhibanaha inuu qareen qabsan karo. Taa waxay ka hor imanaysaa xeer ilaalintii maaday. Xeer ilaalintii qareenku ma ka wada shaqayn karaan dhibanaha? Se qareenku ha kiiska qareenkuse door intee leeg buu ka leeyahay inuu dhibanaha wado? Wuxuu ka hor imanaya isla markaana qodobka 15aad iyo 16aad ee xeerka habka ciqaabta, waayo lawyerku waa defense.
Dumarkeenna xeer badbaadin karaa waa xeerkii hore.